Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Wasaaradda Haweenka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay dabagal ay ku samayn doonto wararka sheegaya in ciidamada AMISOM ay magaalada Muqdisho kufsi ugu geysteen haween Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Siyaasiga Maxamuud Sayid Aadan ayaa magaalada Garbaharey waxa uu kaga dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii Madoobe Nuunow uu ku biiray maamulka madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wafdi uu horkacayo guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud oo qayb ka ah nabadeynta degmada Guriceel ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Mid ka mid ah murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kana tirsan xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay hakadkii ku yimid wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasadda guud ee Somaliland. Iyo xarunta howlaha dumarka ee Augsburg College ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay shahaado sharaf iyo bilad aqoonsi geesinimo ay guddoonsiisay hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Miska Cabdulle oo wax badan u qabatay Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota iyo sidoo kale dadka jinsiyadaha kala duwan ee gobolkaasi. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsanna goordhow ayaa daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar idhaha. Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay dabagal ay ku samayn doonto wararka sheegaya in ciidamada AMISOM ay magaalada Muqdisho ay kufsi ugu geysteen haween Soomaaliyeed. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay baarayso kufsi la sheegay ciidanka AMISOM inay horey ugu geysteen haween Soomaaliyeed. Waxay sheegtay arrintan in ay horey baaritaan ugu samaysay xukuumaddii ka horreysay oo guddi wasiiraa loo saaray, laakiin hadda wasaaraddeeda ay soo dhammaystirayso ayna soo bandhigi doonto baaritaanadii horey loo sameeyey.
Arrintaas horta waa arrin fool xun oo runtii aada looga wada xumaaday. Dowladdii naga horeysay arrintaas meel culus ayay gaarsiisay ilaa la sameeyey guddi wasiiradood oo baaritaan sameysa. Baaritaankii waa la sameeyey, lama soo xirin, laakiin insha Allah waxaan ballan qaadayaa haddeer in baaritaankii inaan dabagalo oo aan soo saaro gunaanudkiisii. Waxaan rajaynayaana, maxaan ku yiraahdaa, si xaq ah inaan usoo saarnaa oo saameyn ku yeeshaa inaynan noqonin ficilkaas mid mar labaad soo laabta.
Waxaana dowladaha, muxuu ahaa, deeqbixiyaalka laftirkooda aan ka codsanaynaa in aysan deeq ku siin askar ama ciidamo oo ficiladaas ku kacaya.
Waa taa marka guddigaad maanta la kulantay xaqulisaanka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxyaabaha sida gaarka ay dowladda ka saartay maxay tahay?
Waxyaabaha ay haddeer aan ka hadalnay waxay tahay iyada laftirkeeda inaan soo in dib loo eegaa, maxaan ku iraahdaa, investigationkaas ama baaritaankaas. Ayaga laftirkooda baarlamaanka, guddiga xuquuq insaanka ee baarlamaanka baaritaan waa sameeyeen, dowladdana way sameysay. Marka waxaan isku afgaranay inaan labadeennaba anagoo wada soconaa aan eegnaa halkii uu baaritaankaas kusoo dhammaaday.
Ugu dambeyntii marka arrimahaasi ma kala kaashanaysaan saraakiisha ciidanka AMISOM?
Waxaan filayaa investigationkaas in lasoo sameeyey. Haddii aan la sameynina, insha Allah waa kala kaashanaynaa. Annaga waxaan nahay ummad muslim ah, kufsi haba yaraatee ma qaadani karno. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, dumarka Soomaaliyeed waa inay, maxaan ku iraahdaa, marna aynan ogolaanin xadgudub in lagu sameeyo.
Horey ayaa ciidamo ka tirsan AMISOM waxaa loogu eedeeyey inay kufsi u geysteen haween Soomaaliyeed, iyadoo arrintaasi saraakiil ka tirsan AMISOM ay beeniyeen. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa ka sagootiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, golaha wasiirada, ururada dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Puntland ayaa baryihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Kismaayo, halkaasoo uu kula kulmahayey madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa la socday salaadiin iyo wasiiro iyo xildhibaano ka socday Puntland, waxayna ayaguna sidoo kale halkaasi ay kula kulmeen salaadiinta Jubbaland iyo wasiirada Jubbaland. Shirar gooni gooni ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacaya xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo, waxaana ugu dambeyn markii uu ka ambabaxaya magaalada Kismaayo madaxweynaha Puntland uu la saxiixday maamulka ku-meel gaarka ee Jubbaland heshiisyo, kuwaasoo ay ka mid yihiin la dagaalanka ururka Al-Shabaab, dhinaca dhaqaalaha, dhisidda ciidamo qaran iyo sidoo kaleeto qodobo ay ka mid yihiin. Waxaa sidoo kale heshiiskani ka mid ahaa higsiga 2016-ka. Dhanka kale, maanta magaalada Kismaayo waxaa soo gaadhay wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Wafdigaasi waxaa uu wehelinahayey suldaanka beelaha Sade oo baryihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Doolow. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka markay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey madaxda maamulka Jubbaland, ururada bulshada iyo haweenka, waxaana madaxweyne ku-xigeenka qadasharaf loogu sameeyey hoteelka magaalada Kismaayo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ku soo dhoweeyey magaalada Kismaayo suldaanka beelaha Sade iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Luga Dheere.
Sabadan qaaliga ah oo maanta lagu soo dhoweynayo madaxweyne ku-xigeenka iyo ugaaska, waxaa sharaf noo ah inaan soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo ugaaska oo iyo wafdiga culus ay hogaaminayaan ayuu ka yimid gobolka Gedo, isla markaasna ay ka mid yihiin ergadii u socotay xulista baarlamaanka Jubbaland ee hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka. Gacmo furan ku soo dhowaada. Saaka ilaa hadda halkaana diyaar idinku ahayn magaaladiinni, dadkiinni, shacabkiinni, mas-uuliyiintiinni aad madaxa u ahaydeen, ku soo dhowaada.
Nabadoonnadii iyo waxgaradkii ay hore u yimaadeen, ugaaska guud ee beesha Sade iyo waftigan ballaaran, Ilaahay buu maanta nasiib noo siiyey inaan nimaanno. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiinna guud eed noo samayseen raggiinna maamulka Jubbaland ugu sarreeyey. Laa shukur cala alwaajib weeye. Insha Allahu tacaala waxaan u soconnay insha Allahu tacaala dhammaystirkii howlihii dhimanaa ee baarlamaankii soo xulista baarlamaanka Jubbaland, kaasoo muddo dheerba howlaheed aan ku mashquulsanayn. Waxaan filayaa mar haddii salaadiintii iyo ugaaska guud ee beesha isku yimaadeen, waxa la sugo markaa inaysan ahayn ay noqon doonto insha Allahu dhammaystirkii ama dhaqaajintii dhammaystirkii baarlamaanka Jubbaland inay maanta muxuu ah soo gabagaboodaan filahayaa insha Allahu.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Howlahaasaan u diyaargaroobaynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa ugaaska guud ee beesha Sade.
Jira oo dhan inaan turxaan bixinno ayaduna, taasna waa midda ay ku imaan karto horumarka iyo wadajirka Jubbaland, taasna ay ku imaan karto in yacni maaragtay midnimadii Jubbaland haddii ay xoogaysato oo ay hagaagto oo ummaddeeda midnimadii ay ka wada shaqeeyaan, ayaduna inay noqon doonto mid ku xiran qarankii guud oo isaguna horumarkiisa uu ku xiran yahay in daafihiisa oo dhan inuu isku wada xiran yahay.
Wixii kaleeto oo hadal ah iyo wixii kaleeto oo hawl ah, wixii qorshe ah oo loo dejiyey ayay ku socon doonaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.
Kismaayo ayaa waxaa laga dareemayaa horumarro xooggan, iyadoo magaalada Kismaayo ay imaanahayeen wufuud aad u fara badan, waxaana magaalada Kismaayo laga dareemayaa dadka oo inta badan hadal haya xildhibaanada iyo soo xulidooda. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in bishan gudaheeda lasoo xuli doono baarlamaanka Jubbaland. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warkan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Saciid.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdiga uu hogaaminayey ayaa galabta Garowe dib ugu soo laabtay kadib booqasho 3 maalmood qaadatay oo ay ku tageen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Waxaa garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa. Madaxweyne Gaas oo xarunta madaxtooyada warbaahinta kula hadlay ayaa ka warramay booqashada ay Kismaayo ku tageen iyo waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee ay Jubbaland kusoo heshiiyeen.
Aad bay noo tahay inaan kusoo laabano caasimadii Puntland ee Garowe annagoo nabad ah. Waxaanu aniga iyo wafdi ka socda xukuumadda iyo golaha shacabka iyo ismada Puntland aan ku tagnay magaalada Kismaayo ee ah magaala madaxda ku meel gaarka ah ee Jubbada Hoose ee Jubbaland. Runtii aad iyo aad si wanaagsan oo walaaltinimo leh, ehelnimo leh, Soomaalinimo leh ayaana lakugu soo dhaweeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo dowladdiisa iyo shacbiga reer Jubbaland ba noo soo dhaweeyeen. Runtii booqashadaas waxay ahayd booqasho taariikhi ah. Wadahadal dheer baanu yeelanay ku saabsan xiriirka Jubbaland iyo Puntland oo aad ogtihiin xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dowladeed, kaasoo oo ku dhisan in horumarinta iyo midnimada Soomaaliya, hirgelinta nidaamka federalismka Soomaaliya oo nidaam federaal oo dimuqraati ah yacni ku dhisanta, hore u socota, taa in la iska kaashado, inaanu wada yeelano xiriir dhow dhaqaale, siyaasadeed iyo amni intaba ayaanu kusoo heshiinay. Wada arrinta maamulinayaa warmurtiyeedka aan soo wada saarnay. Waxaan rajeynaynaa hadda wixii ka dambeeya in isu imaatinka iska warqabku inta hore aada uga soo dhawaado oo si joogta la isaga warqabo, wufuud la isdhaafsado, wixii haykalka dowladnimo institutionskaas dhismaya in la iska kaashado, wixii khibrado aan dheerna aan ku biirino, wixii wanaag iyagu ay gaareen ay nala qaybsadaan ayaa ay ahayd ujeedada meesha aan u tagnay. Waxaan rajeynaynaa waqti aan dheerayn bishii Abril bilowgeedana Axmed iyo madaxweyneyaal kaleba inay noo yimaadaan Garowe, noogu yimaadaan ku casuun ayaan rajeynayaa. Socdaalkayga marka wuxuu kusoo dhamaaday guul iyo nabadgelyo. Waxaan salaan in kaga wadaa gaar ah madaxweynaha iyo shacbiga ee reer Jubbaland ay idin soo salaamayeen, wanaag badan iyo ayna idin hayaan iyo abaal intaba.
Wafdiga madaxweynaha Puntland ku heliyey booqashadiisa Kismaayo ayaa ka koobnaa xukuumaddiisa iyo xubno ka tirsan isimada Puntland, waana markii u horreysay oo madaxweyne Puntland ah uu Kismaayo booqdo tan iyo markii la aasaasay Puntland. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Siyaasiga Maxamuud Sayid Aadan ayaa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo waxa uu kaga dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii Madoobe Nuunow uu ku biiray maamulka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh.
Siyaasiga Maxamuud Sayid Aadan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in uu yahay madaxweynaha maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed kadib markii sida uu sheegay xilkaasi uu ka tanaasulay madaxweynihii maamulkaasi horay isugu magacaabay ee Madoobe Nuunow Maxamed oo ku biiray maamulka saddexda gobol oo hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxa uu sheegay Maxamuud Sayid Aadan in si dastuuri ah haatan uu xilkan ula wareegay, maadaama sida uu tilmaamay oo horey uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas oo horey looga dhawaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Kaasoon ku caddaynayno in madaxweynihii lixda gobol aniga hadda aan boos ka qabtay kadib markii mudane Madoobe Nuunow uu iscasilay. Saad og tahay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sanad bay jirsatay. Mudane Madoobe Nuunow madaxweyne loo doortay, anna madaxweyne ku-xigeen baa lii doortay.
Dastuurka dowlad goboleedka wuxuu na farayaa haddii madaxweynuhu iscasilo, xilka laga qaado ama ay geeri ku timaado, in madaxweyne ku-xigeenka uu xilka qabanayo. Arrintaas waa arrin dastuuri ah. Mar haddii madaxweynihii uu iscasilay, xaalad kastaba ha ku qasabtee, xaqna uu leeyahay qofka bini aadamka ah xilka loo xil saaro inuu iska casilo oo xorriyaddiisa ka mid tahay. Sidaas ayaan aniga madaxweynenimadii ula wareegay. Golayaashii waa dhisan yihiin, sida golihii guurtida, golihii xukuumadda, golihii baarlamaanka. Wayna jirtaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qasab hadee waa arrin dastuuri ah. Waad og tahay dastuurka waa life documenti ama waa documentiga nool oo ummada ku heshiisa. Marka qof kasta oo golayaasha ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, shacab weynaha lixda gobol degan oo wada ansixiyey dastuurkaas, intaba way ogyihiin inuu dastuurka xaq noo siinayo inaan aniga hoggaanka la wareego. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya, waad ogeydeen inaad maamulkan lixda gobol gogoldhigiisii aad fasaxdeen, kharash ku bixiseen, mas'uuliyiinta dalka ugu sarreysa ay hogaaminaysay. Ha burburinina rabitaanka ummaddiinna. Haddaad ummaddiinna rabitaankeeda diidaan, ogaada adinkuna inaad ku fashilmaysaan dowladnimada iyo magaca maanta laidiin dhiibay. Beesha caalamka waxaan ugu baaqayaa iyo dowladaha deeqda bixiyo inay dib u fiiriyaan arrimaha Soomaaliya oo dhaqaalaha iyo kaalmada ayna siinayaan ayna noqonin inay kooxa gooni ah ka faa'iidaystaan oo ummadda lagu kala qaybiyo oo lagu xaqiro oo lagu barashargareeyo wax iyada ayna doonaynin. Aad baa umahadsantay.
Madoobe Nuunow oo hogaaminayay maamulka lixda gobol ayaa ku biiray maamulka hogaamiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan kadib wadahadallo in muddaha u socday asaga iyo Shariif Xasan, waxaana loo magacaabay xilka wasiirka xanaanada iyo xoolaha ee maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Channel, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud qaybna ka ah nabadeynta degmada Guriceel ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyahayaga Shucayb Maxamed Cali.
Wafdigani ballaaran oo isugu jiray ganacsato, aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana uu horkacayay guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Axmed Yuusuf Xasan Ciyow, ayaa maantay soo gaaray magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Wafdiga gudaha garoonka Ugaas Nuur Airport waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey qaybaha bulshada degmada Dhuusamareeb, waxaana loo soo gelbiyey bartamaha magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Axmed Yuusuf Xasan Ciyow, guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud, oo saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Dhuusamareeb, ayaa ku sheegay ujeedka ay u yimaadeen gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen deminta xiisadihii ka qarxay degmada Guriceel.
U nimid anigii waftiga ila socdaba oo ka kooban siyaasiyiin iyo ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo jeeda deegaanka. Waxaan u nimid inaan ka qayb qaadano heshiiskii la gaaray oo xabajoojinta ahaa, siduu u dhaqan geli lahaa, iyo inaan ogaano in heshiiskaas uu fulo, oo maadaama ay dad badan ka shaqeeyeen runtii, oon aad uga mahad celinayno odayaasha iyo ganacsatadii timid iyo wasiirka gaashaandhigga iyo dhammaan intii ka qayb qaadataba. Waxaan uga mahad celinaynaa heshiiskaas iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Marka runtii waxaan anagu u nimid in aan heshiiskaas uu noqdo mid dhaxal gala oo aan dabagalno oo aan hubinno in aan dadka annaga laftigeenu uga qayb qaadano, maadaama aan ka soo jeedno deegaanka, si hawsha hadda taalo ay u fududaato. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan wax weyn ka qaban doono arrintaas, aan kala qaban doono dadka haddee heshiiskaasna sidii ugu dhaqan geli lahaa, maadaama ay saxiixeen maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda ay saxiixdeen, sidaas inuu ku dhaqan galo oo macnaha aanu annaguna insha Allahu tacaala xoogga saarno sidii heshiiskaas ugu dhaqan geli lahaa, kabacdin loo gudbi lahaa wixii la gaaray oo markaas wada hadalkii iyo ahaa loo geli lahaa. Marka arrintaas ayaan u soconaa insha Allah.
Goobaha ay colaadu ka dhacday, gaar ahaan degmada Guriceel, wafdigiinaan ma tegaysin, guddoomiye, mise halkan unbaa ku ekaan doonta?
Annagu maba aana ugu talagelinba halkan inaan istaagno runtii. Garoonka ayaan hadda ka soo degnay. Haddii Ilaahay idmo hadda waxaan u nimid inaanu qadayno dad aan salaano odayaasha iyo maamulka magaaladan ka jiro, kabacdina waxaan gudbi doonaa isla hadda waxaan gudbi doonaa Gurceel, oo annaga Gurceel ayaan u soconay hadda, umaanaan soconno Smareeb, laakiin insha Allah waan usoo noqon doonaa.
Yaa idin qorshaysa inaad la kulantiin?
Wax allaale iyo cid allaale iyo cidday qusayso arrintaas ayaanu la kulmi doonaa insha Allahu tacaala.
Ha noqoto maamulka Ahlusunna Waljamaaca, ha noqoto dowladda iyo ha noqoto qaybaha kala duwan ee bulshada, qayb walba iyo qof walba oo wax ka qaban kara arrintaas. Inaan annaga run ahaantii hawshaa u nimidba waxay tahaba, waxaana aan aad nadanqiyaba, waxaan nadanqiyaaba waxay tahaba dadka duurka jooga, ilaa intaas duurka jooga oo hooyooyinkeennii ah oo walaalaheennii ah. Marka waxa aan u nimidba waxay tahaba sidii dadkaas deegaankooda loogu soo celin lahaa oo ay nabadii ay shalay haysteen ay u haystaan, oo ay bannaanka maanta qorraxda, maadaama lagu jiro xilligii oo jilaalka oo bishii Maars hadda ay dhalatay, inaan insha Allahu qayb ka qaadanno oo aan dadka xataa goobahooda ugu tagno insha Allahu tacaala, kana qayb qaadano sidii lagu soo celin lahaa dadkaas oo ay ugu soo noqon lahaayeen guryahooda.
Shucayb Maxamed Cali, Somali Channel, magaalada Dhuusamareeb.
Mid ka mid ah murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kana tirsan xisbiga Wadani ayaa waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan wadahadaladii istaagay ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidoo kale siyaasadda guud ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorama inooga soo diray wariyahayaga Nuuradiin Cabdulaahi Dugsiye.
Saleebaan Barkhad Qolombi oo ka mid ah musharaxiinta u sharaxan jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu maanta isagoo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolkani Awdal waraysi gaar uu siiyey telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa waxa uu kaga hadlay sida uu arko wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee la isku afgaran waayay iyo sidoo kale siyaasadda guud ee Somaliland. Isagoo ka hadlaya arrimahaasi arrimo kalena waxa uu tilmaamay.
Weeyaan wadahadaladii ka dhacay Turkiga, waxaad moodaa in haddaanu nahay xisbiga mucaaridka ee Waddani inaan ku talinay mar horeba in la joojiyo oo aan laga qayb gelin. Waxay noqotay wax ku kooban dad tirsan oo kaliya, dowladda kaliya isku koobtay. Waxay ahayd runtii in mucaarid iyo muxaafid, golayaasha baarlamaanka dhammaan in laga qayb galo oo si weyn oo wada jir wax laisku ogey loo qayb galo. Ma ahayn in afar qof oo kaliya dowladda ka tirsan ay iyagu keligood ay tagaan. Taana anagu horaan uga wada hadalnay, guddoomiyaha iyagu hore uu sheegay aanan anagu kulleyba aanan raacsanayn. Nasiib wanaag waxay kusoo dhamaatay sidii aan doonaynay. Waxaanan qabnaa inaan mar dambe saasoo kale aanay dhicin oo aan laga qayb gelin shirkaasi isaga ah haddaan loo dhanayn.
Somaliland waxay ku dacwoonaysay ama ay u baajisay inay qayb geli weyday in ay jiraan dad ka soo jeeda gobolada Somaliland, taa darteedna ayagu diideen inay hor fadhiistaan. Arrintaas aad aragtay?
Arrintaasi sax bay ku yihiin runtii. Dee nin Boorama ka yimi aanoo Boorama ka yimid waxaan usoo hor fadhiistaa meesha ma yaalaan, ama ka Burco ka yimi nin Burco ka yimi usoo hor fadhiistaa meesha ma yaalaan. Dad bay wax ka dhexeeyeen, dad baa labada dowladood tii intii uu xukumayay Talyaanigu intii Ingiriisku xukumayay baa loo wada hadlayay. Marka intii Ingiriisku xukumayay isku timaadaa meesha kuma jirto. Marka haddii iyaga qudhooda ku talagaleen waana loo sheegay, wayna ogaayeen, laakiin ogaan bay u sameeyeen. Marka halkaa waxaa ka muuqata inaan diyaarba u ahayn in wadahadalkaasi uu socdo.
Sidoo kalena waxa uu ka hadlay musharaxu sida uu arko isku shaandhaynta uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku sameeyey golihiisa wasiirada iyo sidoo kale laamaha hay'adaha dowliga, waxaana uu ku tilmaamay arrintaasi.
Teeda labaad, dhowaan madaxweynuhu waxa uu sameeyey reshuffle buu sameeyey. Reshufflekaas oo aan anagu kulley u arkay reshuffle wax la dhahaa inuu jiray. Ma ahayn reshuffle fiican, ma ahayn reshuffle isaga wax u tarayay, wuxuu noqday mid isaga wax u dhimaya. Wasiirada intii isagu uu watay ma taaban, ma bedelin, mana uusan isku shaandhayn, laakiin in gaar ah waxaa laga yaabaa taasi inay qayb ka noqoto isagu siduu is lahaa cabashadii ay cabanayeen gobolka Awdal, ay ka cabanayeen saami qaybsiga. Wax allaaliyo waxay ka tartay iyo wax allaaliyo waxay tahay oo ay iyagii aan u faa'iidaystay midna ma jirto. Meesha laga cabanaya halkaa ma ahayn, waxay ahayd saami qaybsiga gudba. Taasina waxay u baahan tahay in dib loo wada fadhiisto oo dib la isku arko. Agaasimo meel loo bedelayna inaan waxba tarayn isba wuu ogyahay, dadkuna way ogyihiin, waa ka helbaxeen. Waxa keliya dadku ay maanta sugayaan waxa weeyaan taka June waqtigii ay ahayd aanu ka codsanaynaa inuu qabto doorashadii, taasoo aan ognahay inaanu fartii markii hore lagu doortay teedii kale imkana uu kaga tegi doono meesha. La qabto 26-ka Juun. Ku ballan qaaday isaguna uu dhowr jeer ku ballan qaaday inuu 26-ka Juun aan maalin loogu darayn. Waxaan ka digaynaa oon aad iyo aad uga digaynaa inaanay dhaafin 26. Wixii meesha fadqalalo iyo nabadgelyo darro iyo ammaan darro ka yimaada hadhow isaga dusha ku qaadan doonaa.
Gebagabadii waxa uu musharaxu baaq u diray guud ahaanba dadka ku dhaqan Somaliland, isagoona ugu baaqay inay ilaashadaan badda.
Weynaha ula hadlo oon laa nabadiina in la ilaashadaa way fiican tahay. Food buu ku yimi, foodna wuu ku tegayaa.
Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ah boqorka beelaha Daarood oo gaaray halkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Toronto inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Gegida diyaaraduhu cagadhigtaan ee caalamiga ah ee magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey boqorka Soomaaliyeed Boqor Burhaan Boqor Muuse oo booqasho ku soo gaadhay magaalada Toronto ee dalka Canada. Baryahan baa waxaa magaalada Toronto ee dalka Canada ka soconaya qabanqaabo guud oo waxgaradka Soomaaliyeed wadeen oo ku wajahnayd sidii boqorka Soomaaliyeed ee Boqor Burhaan Boqor Muuse loogu soo dhoweyn lahaa magaalada Toronto ee dalka Canada. Gegida diyaaraduhu cagadhigtaan ee magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxgaradka Soomaaliyeed oo ka koobnaa guud ahaanba beelaha Soomaaliyeed waxay si diiran ugu soo dhoweeyeen boqorka Soomaaliyeed ee Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaa goobta ka hadlay odayaal dhaqameedka iyo weliba guddiga qabanqaabada ee soo dhoweynta boqorka oo uu horkacayay Axmed Maxamuud oo loo yaqaano Naasir oo ku hadlay magaca guddiga qabanqaabada ee soo dhoweynta boqorka Soomaaliyeed.
Anigoo Axmed Maxamuud Xasan Naasir magacaygu yahay, halkan waxaanu isugu nimid inaannu ku soo dhoweyno Boqor Burhaan Boqor Muuse airportka magaalada Toronto, oonu leenahay odayaashii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Toronto dhammaantood way ku soo dhoweynayaan. Ku soo dhowow gacmo furan, caleemo qoyan, ilaa iyo airport ilaa iyo hoteelkana shacabkii waa kuu tuban yahay. Boqor Burhaan waxaanu leenahay gacmo furan, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadalku waxaa la yidhi hadduu daalo waa la daayaa, reerku hadduu daalana waa la dejiyaa. Dad badan baa hadlay, waxba ku dari maayo aan ahayn. Boqor waa ku soo dhoweynaynaa haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Toronto ku nool, annagoo aan cidina naga maqnayn, gobol kasta iyo gees kastaba waa ku soo dhoweynaynaa. Ahlan wasahlan.
Haa, boqorka waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno magaalada Toronto, annagoo ka wakiila communitiga Soomaaliyeed oo magaalada Toronto jooga. Si fiican baan ugu faraxsannahay inuu noo yimaado. Haddii Alla yidhaahdo wixii kaloo warana waa kala qaadan doonaa haddii Alla idmo.
Boqor Burhaan Boqor Muuse, ku soo dhowo marka hore magaalada Toronto, gaar ahaan telefishinka caalamiga Somali Channel. Bal waxaad nooga warantaa adigoo aad u soo gaabinaya oon aan waqti fara badan haysanin oo si wanaagsan u kulmi doono, ujeeddada socdaalkaaga waxay ahayd.
Bismillaah, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore khiyaarta waxgaradka dhammaan ummadda Soomaali, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Toronto, khiyaarta halkan isugu timi, meediyaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullah. Aniga safarkaygu wuxuu ahaa safar aan ku marayey qurbaha. Waxaan soo marayay waddamada Yurub, haddana waxaan imi waddankan Canada, magaalada Toronto. Waxaana tegi doonaa meelo kaleeto sida waddanka Maraykanka. Ujeeddada safarkayguna waxa weeye inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo qurbaha ku nool inaan wacyigelin, muxuu ahay, waddankii inaan uga warramo, inaan muxuu ahay midnimadooda iyo wadajirkooda inaan ku baraarujiyo, inay isku kaalmaystaan wanaagga iyo khayrka. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ujeeddada safarkaygu saas weeye. Aad baad u mahadsantahay.
Boqorka ayaa waxaa lagu wadaa inuu kulamo gooni goonihi mid wadareedba la yeesho guud ahaanba shacabka Soomaalida qurba joogga, isagoo magaalada Torontona ay ka socoto diyaargarow aad u fara badan. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, garoonka diyaaraduhu cagadhigtaan ee magaalada Toronto ee dalka Canada.
Soomaalida ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay aragtiyahooda kala duwan ay ka dhiibteen hakadkii ku yimid wareeggii sideedaad ee wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Shabcaan.
Iyada oo la filayey dhowaan inuu ka qabsoomo shirkii ka dhici lahaa waddankaasi Turkiga ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo burburay islamarkaasina Qodobo dhowra oo ay Somaliland soo hordhigtay wafdigii ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ahaa in xubno ka tirsan shirka ay ka mid yihiin Somaliland, islamarkaasina aanay hor fadhiisan doonin. Gabagabadii shirkaasi waxaa ku kala kacay labadii wafdi, islamarkaasina Somaliland ay diidayba inay shirka ka qayb gasho. Haddaba dadweynaha ku nool waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai, ayaannu mikrofoonka la dhex qaadnay si aan u weydiinno aragtidooda, ayna nooga warbixiyaan aragtida ku aadan shirkaasi burburay ee ka dhici lahaa waddanka Turkiga.
Soomaali waxay tiraahdaa, dad hadday culuubaan, walaaluhu isdiidaan, waa la kala dalaalaa, ma daryeesho dunida. Haddaan anaga isdaryeelin, waxaa nugu dhex jiro dalaal. Runtiina aad baan ugu xumahay shirkaas inuu burburo. In waxaan ka sii jeclaa lahay lisfahmo. Waan dareemi karaa Soomaaliya inay mashruuco badan ka socdaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa maaragtay inuu quluubtahayna isku soo macnaa isku soo jeediyo.
Marka horeba shir baadil ku salaysan buu ahaa, waayo marka Somaliland la leeyahay, Somaliland annaga waa naqaanaa, taariikhna waa dhiganay annaga. Marka hore dowladda federaalka waxa ay la hadlaysay beesha dhexe. Marka in beel keliya la qanciyo xaq maaha, waayo galbeedka iyo Sool iyo Sanaag ma joogaan, lagamana wada khusbin. Waxaa meesha jooga marka hore waxay ahayn beesha dhexe oo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco. Marka shirkaas shir marka hore baadil ku salaysan buu ahaa, abti macaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkaas wuxuu ahaa shir aanu ka rajaynayno waxyaabo badan oo wanaagsan, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Somaliland inay wada hadlaan oo wixii ka dhexeeyey ay kala gurtaan buu shirka marka hore muhiimaddiisu ahaa. Labada shacabna waxay ka rajaynayeen in wax wanaagsani ka soo baxaan. Haddana waxaan rajaynayaa inay dib isugu noqdaan labada dhinacba, waraaqahooda soo habaystaan, dib laysugu soo noqdo, si fiican oo walaaltinimo iyo dadnimo ay ku dheehan tahay loo wada hadlo.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan shirkaas u arkaa in la isku mashquuliyo maaha in laga gudbo, waayo Soomaali maalin maalinta ka mid isku imaanaysaa, waayo shirkaas in la isku mashquuliyo ma qabaan fikrad ahaanteed.
Magacaygu waa Asad Nuur. Waxaan joogaa magaalada Dubai, qaasaan xaafadda Alraas. Runtii waxaa fiican dadku inay wada hadlaan, wadahadalkuna wuxuunbaa ka soo baxa. Marka kulley waxaan rajaynayaa kulley walaalo Soomaaliyeed weeye, dadku inay wada hadlaan baa ka fiican inaanay wada hadlin. Marka insha Allahu tacaala jaaniso kaleetaan sii rajaynaynaa oo inuu fursado kale la helo oo la isku afgarto. Haddii la wada hadlana wuxuununbaa soo baxa. Ma aha macnaheedu haddii markan lagu kala tegay inay noqon doonto in sidaa lagu kala xidhmay. Insha Allahu fursado labaad insha Allah la isugu soo dhowaado ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Magacayga waxaa weeye Axmed Rashiid Musedhaaka la yaraa Axmed Aar. Aad baan horta ugu faraxsanahay inay ka kacdo Somaliland shirka, wasiiradeedana aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waa idhi raalli gamaanaan hayn, nimana matelaan kuwa koonfur ee reer waqooyiga ah, annaka nima matelaan. Waa in haddii la wada hadlayo dad iyagaa ay soo diraan. Waa idhi awalba laba dowladood baan hayn. Waanu ugu hambalyaynaynaa wasiiradayada shirka ka kacay, aad baan ugu faraxsanay.
Haddaan ra'yigay ka dhiibto wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhacay Turkiga, shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay Soomaali wadahadal baa u dana, aan wadahadallo, waan heshiino. Intaasaan ku soo koobaya, waana mahadsantihiin.
Soomaaliya waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay, haddii wada joogi lahaayeen, haddii kala tegi lahaayeenba. Anigu shirkaasi ragga matala iyo Soomaalidoo dhan ma aaminsani inay wax ka soo bixi doonaan. Insha Allah waxaan jeclaa mar walba inuu saa u burburo, raallina kama nihin, mana matali karaan labada dhinacba.
Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubai.
Xarunta howlaha dumarka ee Augsburg College ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay shahaado sharaf iyo bilad aqoonsi geesinimo ay guddoonsiisay hooyo lagu magacaabo Miska Cabdulle oo wax badan u qabatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo dad kale oo jinsiyado kala duwan leh. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Minneapolis inooga soo diray wariyahayaga Cawil Nuur Shire Cusbo.
This year, the Courageous Woman Award is going to Miski Abdulle.
Xarunta howlaha dumarka ee Augsburg College ayaa maanta guddoonsiisay shahaado sharaf iyo aqoonsi geesinimo ah Miski Cabdulle oo ah hooyo Soomaaliyeed oo wax badan u soo qabatay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dad kale oo jinsiyado kala duwan ku leh kuna nool gobolka Minnesota. Miski Cabdulle waxa ay ka shaqaysaa Pillsbury United Community oo ka mid ah hay'adaha ugu waaweyn Minneapolis, Minnesota, waxayna shaqadan bilowday sanadku markuu ahaa 1997-dii. Ilaa haddana waxa ay madax ka tahay barnaamijka qaxootiga iyo arrimaha dumarka ee xarunta Brian Coyle Community Center.
Miski has worked tirelessly for women and their families in her role as the coordinator of the Immigrant Women's Advocacy Project through Pillsbury United Communities and the Brian Coyle Community Center here in Cedar Riverside neighborhood. Before coming to the neighborhood, she worked for Lutheran Social Services, assisting women new to this country with self-esteem issues, parenting, professional studies, and translation. In the late 90s, Miski worked with women in the Tender Loving Care program at Way to Grow to find resources for women related to raising their children.
My whole career and life have been encouraging and empowering others to preserving our language, our culture, our history, to learn from our new home. I would not be where I am today if it was not for God, Allah. For my parents, Hassan Ali and Muhammad Abdullah, my grandmother, Halima Abdullah, my husband, Abdul Qadir, Engineer Abdul Qadir Yusuf, and my four children. My youngest daughter, Hiba Yusuf, is an Augsburg 22 Alif graduate. I would like to thank Augsburg College for honoring me. I was very grateful to learn that I had been selected as the recipient of this award. I would also like to thank Mary True, a great woman whom I have had pleasure of working with for many years, empowering women through events such as Cedar Riverside Women Night Out. This award did not come into existence on its own. It came from hard work through collaboration and networking and all that is recognized in our work. Mary, you are a true friend.
Waxaana loo aqoonsaday in ay tahay haweeney geesiyad ah. Si kastaba ha ahaatee, shahaado sharaftan oo la bixiyo sanad walba bisha Maarso ayaa waxaa hirgelisay oo lagu maamuusaa qof dumar ah oo u soo halgantay arrimaha dumarka, kana mid ah hay-adaha gabdhaha dadka madow ee gobolka Minnesota, ahna ruuxii ugu horreysay ee dumar madow ah oo ka noqotay safiirad u fadhida dowladda Maraykanka Qaramada Midoobay. Awil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa aqoon-yahankooda, dhalintooda iyo waxgaradkooda waxa ay ku sheegeen inuu ka maqan yahay saamigii ay xaqa ugu lahaayeen Somaliland, isla markaana ay aayahooda ka tashan doonaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Kulankani oo ay magaalada Hargeysa ku yeesheen waxgaradka, aqoon-yahanka iyo madaxda dhaqanka ee beesha Sanaag Bari iyo gobolka Badhan ayaa waxaa shaaca lagaga qaaday inaanay beeshu xukuumadda Somaliland ka helin saamigii ay xaqa u lahayd. Waxaanay sidoo kale sheegeen in deegaamada ay beeshu degto ay ka qaawan tahay baahiyaha aasaasiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale adeegyada kale ee la xidhiidha. Waxaana halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Xasan Maxamed Xasan Caamiye, guddoomiyaha dhallinyarada iyo aqoon-yahanka Calmadow Maxamuud Cabdilaahi Cabdi Gaagaab, oday Cali Xasan Jirde iyo sidoo kale Cabdirasaaq Bidde Cooraaf. Waxaanay dhammaantood carabka ku dhufteen inay beeshu ka tashan doonto aayaheeda haddii aanay xukuumadda Somaliland arrimahaasi wax ka qabanin.
Waxgaradkii, aqoon-yahankii, siyaasigii, mutacalimkii, waxa weeye wax xurmo ah ama wax sharaf ah ama wax qiimo ah ama wax tixgelin ah ama wax yacni ixtiraam ah midna ma hayno.
Macnaha 25-kaas sano oo ay Somaliland jirtay, runtii dhibaa maaragtay tabasho aada u xooggan ayaa jirtay. Madaxweynaha la doorto, ama Riyaala ha noqdo ama ha noqdo madaxweynaha iminka joogay Maxamuud Mudane Silaanyo, runtii waddanka de isagaa loo doortay, isagaana waddanka ka mas-uula. Mas-uuliyaddaas waxay faraysaa in uu ku hago waddanka hanaan horseedi kara iska dhex arag iyo wax wadaagga cadaaladda ku dhisan.
Ma aha in laga hadlo ama shaashadda lasoo dhigo laba wasiir iyo ama laba wasiir ku-xigeen. Xukuumaddu waxay leedahay DG-yo, wax kuma lihin in baan ku leenahay xukuumadda beeshu ku leedahay. Waxay leedahay afar taliya ciidan oo ka dhexeeya beesha, waxba kuma lihin. Waxay leedahay maxkamad, mid degmo iyo mid gobol iyo mid sare, beesha waxba kuma laha.
Waxaa sanad kasta la bixiyaa, dalka gudihiisa lagu bixiyaa, in ka badan 500 oo qof oo scholarship jaamacadaha dalka lagu qora. Intaa in leegna dibaddaa loo diraa. Waxaa gebi ahaanba beeshu ay ka maqan tahay taano ay ma hesho ay saamigeedii.
Cabdilaahi Maxamuud Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire oo kulankani soo gebagabeeyey ayaa waxa uu sheegay in beeshu ay kulankan ka ballaaran qabsan doonto kagana tashan doonto aayaheeda siyaasadeed.
Shir inta ka weyn oo ballaaranna waa isugu imanaynaa hadda kadib. Haddii beesha aayaheeda iyo mustaqbalkeedana ay wax ka garan weydana, waxaan u diga rogan doonaa meeshii aan markaa dan moodno ayaanu codkayaga, muruqayaga, maalkayaga, maskaxdayada aanu geynaynaa oo aanu ku mudaynaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii mowqifka nagu taageeray ee taleefanada nagula soo xiriiray, madax dhaqameedka, odayaasha, siyaasiyiinta gobollada Maroodi Jeex, Awdal iyo Sool, Sanaag iyo meel kasta, Saaxil ilaa Hawd. Lama dhammayn karo hambalyada shacabka reer Somaliland ah. Waxaan kaloo aan rabaa inaan caddeeyo inaanay tani nagu ridaynin niyad jab aanu ka niyad jabno ee Somaliland, laakiin aanu sii wadi doonno himilada shacabka Somaliland ay higsanayaan oo ah inay helaan aqoonsi caalami ah. Aanu wadi doono, wax raadana aanay nagu yeelan doonin. Dariiqu waa dheer yahay, safarkuna waa dheer yahay, laakiin guushu waa dhow yahay.
Maxamed Faarax Cumaadee, Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Taleex ayaa waxaa laga soo saaray xukun laga gaaray colaad muddo ka taagneyd deegaankaasi, iyadoo guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay soo dhoweeyeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Waxaa goor gaaban oo galabta magaalada Taleex lagu dhawaaqay maxkamad islaami oo muddo halkaasi ka socotay, taasoo ay wadeen culimmada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, xukun lagana gaadhay arrin dhibaato weyn ku haysay bulshada deegaanadaasi degan. Culimmada maxkamadan qaadaya oo culimo ay ku qanceen qabiilada colaaddu ay dhex martay ee deegaanka Taleex degan ayaa waxay xukun rasmiya ku soo saartay in maxkamadda shareecada islaamku ay xukuntay in Cabdisamed Cali Shire iyo ciidankuu watay ee kala yimid Garoowe, waxaana laga rabaa si siman baana looga doonayaa, ayay maxkamadaasi tiri, wixii halkaasi ka dhacay ee naf, maal iyo dhaawacba leh. Sidoo kale waxaa halkaasi maxkamadda shareecada islaamiga ay ka sheegeen culimaaudiinkii ku dhawaaqayay xukunkaasi dhacdooyin hore u dhacay oo ka mid ay dhacdadii Mataano in lagu dhaafo sidii hore loogu heshiiyey, wax xukun cusub ahna aan laga soo saar, halkaasi lagaga dhawaaqo si ay u sii wadaan marxaladaha kale ee nabadgelyada looguna sii gogol xaadhayo. Maxkamadan ayaa waxaa dhagaysanayay boqolaal qof oo ka mida dadweynaha degmada Taleex, waxaana si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo halkaasina loogu mahadceliyey guddiyadii kala duwanaa ee muddada aadka u faraha badan gacanta ku hayay oo ay ka midka ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo guud ahaanba dadka dega deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa halkaasi si weyn loogu mahadceliyey mas-uuliyiintii ka kala socotay Telesom, Tawakal, Ilays iyo kaalin lixaad leh ka qaatay hawshaasi socodsiinteeda, naf iyo maalbana ku bixiyey sidii kor loogu qaadi lahaa. Ista kalena waxaa iyaguna halkaasi loogu mahadceliyey hay-adda FCA, si weyn loogu mahadceliyey kaalintii mugdi lahaa ee nabadaasi ay ka qayb qaadatay.
Xukumka sharcigana lama bedelo, waxaana waa xukum sharciya. Maadaama ay sidaa tahay, arrintii halkaasaa shareecada islaamku ay dhigtay, siiqada in la bedelo maaha. Inaad fakarkeennu xumaad in reer la saaro. Samakaab Cali arrintaa looma qabsan, lamana saarin, maxkamadna ma saarin, reer Faarax Cali lama saarin. Xukumkaasi waxaa la saaray Cabdisamad Cali Shire iyo ciidankii uu watay, cid kastaba ha ahaadaane. Inay waxay weli ay sii socdaan waa nasiib darro. Faarax Cali iyo Samakaab Cali waxa weeyaan inay arrintaasi si dhaba uga walaaloobaan hawsha dadkaa dhiigga ah maqan iyo dhibaatadaa dhacday iyo dhaawaca iyo kuwa dhakhtarrada ku jira iyo kuwa waxa weeyaan guryahoodu ay wax gaadheen iyo wixii maqan oo dhan iyo furka maqan. Waxaa laga rabaa Inay raadiyaan oo ay baadi doonaan oo godkay gashaba ay ka dabagalaan cuqaasha.
Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Saaxil ayaa waxa ay taageereen mowqifkii madasha wadatashiga iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ku heshiiyeen. Warkani waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwarhoode Axmed Yaasiin, oo maanta warbaahinta kula hadashay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay magaalada Berbera, ayaa taageertay isbahaysigii asxaabta mucaaradka iyo madasha wadatashiga ee mucaaradka ay ku midoobeen. Sidoo kale waxay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil ka hadashay dhacdadii dhowaan ka dhacday tiyeetarka magaalada Hargeysa.
Saaka shirkan jaraa'id waxaan u qabanay in lagu taageero shirkii shalay Hargeysa ka dhacay ee isbahaysiga xisbiyada mucaaradka iyo madasha toosinta qaranka. Shirkaa waan taageeraynaa. Wax wal oo xumaadana waxa wanaagsan in si wada jira la isaga kaashado in la toosiyo. Shirkaas waxa uu noqday shir looga maarmi waayey maanta xaaladdu halkay marayso iyo xukuumaddii oo doorashadii ka warwareegaysa. Waxaan leenahay ha la sii xoojiyo, ha la wado, ha lagana rumeeyo waxyaalihii shirkaa ka soo baxay in ay qabsoomaan. Midda kale aan shirka iyagan u qabanay ee labaad waxa weeyaan, Hargeysa wiigan waxaa ka dhacay dagaal, rasaas baa ka dhacday. Waxaa la isku haystay tiyaatarkii Hargeysa. Tiyaatarka Hargeysa waxaan maqlaynaa in nin laga iibiyey, iminkana cid kale laga daba keenay. Waxaan leenahay dadweynaha Somaliland, si aanay u dhicin rabshado, marka koowaad horta amniga ha la ilaaliyo. Amniga waa inoo wada dan, cidna danu maaha. Marka labaad waxaan leenahay Cumar Caydiid, waxaan leenahay waa xaqdarro waxa lagula kacayaa. Haddii laga iibiyey meelo badan oo ummadda laga iibiyaa jirta. Tiyaatarku aad buu u fool xumaa, meel hanti badani ku baxaysay bay ahayd. Madaxweyne horaa fasaxay. Dhul lamida baa jirta oo ay shirkado barayfadi leeyihiin, deeramoo leedahay, indha deera leeyahay. Waxa tiisa wax looga daba keenaya ama ummadda waxoodii ha loo wada celiyo ama nin gaara yaan la calaamadsanine. Dowladdu si siman ha u wada wado oo ha u soo dhaweyso baacmushtarka Somaliland. Waa nin Somalilandera, waa nin dhaqaale badan geliyey dalka. Warshada laydhka ee Berbere, mishiinada maanta yaalla ee la nagala wareegayo, Cumar Caydiid baa keenay, lacagtiina waan ogno barh buu leeyahay. Hargeysa wadooyin badan ayuu ka sameeyey oo u baxa, maxay ahayd, tolay ka baxa masalaha ayuu ka sameeyey tasalaxlay. Waxaan leenahay ha laga dulqaado culayska qofka muwaadinka ee dalkiisa wax ka samaysanaya ee soo kordhinaya. Dadka baacmushtarkaana xukuumaddu ha u sinaato.
Ugu dambeyntii waxa ay ka hadashay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil dagaal dhowaanahan ka soo cusboonaaday deegaamada Buuhoodle iyo Qoorlugud, iyadoo dadka deegaanadaasi ku dhaqanna u dirtay baaq nabadeed.
Taasi waa taa. Waxaan kalan ku darayaa dhacdadan ka dhacaysa dagaalkan Buuhoodle. Buuhoodle waa meel Somaliland ka mid ah, waa meel xasaasiya. Waxa weeyaan ma aha in la ilaaliyo un Berbere iyo Hargeysa iyo Burco. Waxa weeyaan Buuhoodle dagaalka joogtada ah ee mar kasta loo abaabulayo mu'aamaraadka ha laga daayo. Dadka degenaanshiyii baa laga qaaday, caruur baa ku nool, dad waayeelaa ku nool, dhalinyaraa ku nool. Waxaasoo dhan in la galaafto maaha. Waanu kasoo horjeednaa. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay amnigooda ilaashadaan oo waxyaalaha looga sameynayo dagaalka la iskaga horkeenayo ay aada uga taxadiraan. Arrintii Saylac ee maalintii dhaweytoole ninka kastanka Saylac jooga uu sameeyey ee Saylac laga qaylinayay, iyadana waxaan leenahay haddii aan reer Saaxilna waan ka xunnahay, waana idinka tacsiyadeynaa qofka halkaa ku geeriyooday ee laga celiyey halkaasi. Waxaan leenahay ninkii imika waxaa nagu maqaala waaba la dalaacsiiyeyoo waxaa la keenay kastanka kala baydh. Waanaanu garanayna Berberuu ka shaqayn jiray kastanka. Waa khalad. Waxay ahayd in aanu dib u shaqaynin bay ahayd. Ninka maanta qof Somalilander oo dhakhtar lagula cararayo, qof weyne ku celinaya kastana lacag ka doonaya ee magaalada Lowyacaddo dhibay. Lowyacaddo anu waan ka shaqeeyey, anoo hay-adda DRC la yidhaaho u shaqaynaya. Dad fiican baa dega, dad reer xeebeeda weeyaan, dad dhibta neceb weeyaan. Waanu ka xunnahay. Waxaanu leenahay ninkaana ay ummaddaasi ka qaylisay waa shaqsi qura iyo ummadoo dhan yaa la kala doorana, waajibkiisa hala mariyo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika waxaa ka jira goobo badan oo dacwadda fidinta diinta Islaamka ay ka socoto. Wariyahayaga Cabdikariin Ibraahim Cawaale ayaa booqday goobahaasi, warbixintanna inooga soo diray.
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا.
Bilihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey dalka Koonfur Afrika waxaa sii badanaya goobaha madaarista ee lagu fidiyo diinta Islaamka. Haddaba madaaristaasi waxaa ka mid ah xarunta ugu weyn magaalada Johannesburg ee Soomaalida ku leedahay ee loo yaqaano Albayaan. Xaruntaasi oo ah xarunta ugu weyn dugsiyada qur-aanka ee magaalada Johannesburg. Sidoo kale waxaa jira madaaris kale sida Alfurqaan oo ka mid ah madaarista ay ardayda Soomaaliyeed qur-aanka ku xifdiyaan. Waa kan haddaba qaar ka mid ah ardaydii aan kula kulmay halkaasi iyo weliba macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada qur-aanka ee magaalada Johannesburg.
أنوي الوضوء بقلبي وأقول بسم الله، وأغسل كفي ثلاث مرات، أتمضمض وأستنشق وأغسل وجهي ثلاث مرات، أغسل يدي إلى المرفقين ثلاث مرات، أمسح رأسي وأذني مرة واحد، أغسل رجلي إلى الكعبين ثلاث مرات.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Akhi Cabdixakiim, jazaaka Allahu khayran. Runtii waddankan South Africa aan joogno dacwo xoog leh yaa ka socota oo aada u ballaaran. Hadday ahaan lahayd dacwo Soomaalidu si gaara oo loo kala wado, iyo hadday ahaan lahayd dacwo guud ahaan jaaliyaadka muslimka ah oo aan Soomaalida ahayn, sida Oramadoo kale iyo Itoobiyaanka iyo Ugandhayska iyo Afrikaanka kaloo muslimka ah laftigiisa, iyo xataa dadka waddanka u dhashay oo dad badan oo muslim oo xoog leh oo walaalaheena muslimiinta Hindida ah. Marka runtii waddankan dacwo aada u ballaaran oo xagga islaamka fiintiisa ah yaa Ilaahay fadliga ka jirta.
Runtii ardayda aan waxbarno waxaa ku yaalla meesha aad aragto waa dugsi madaraso lagu dhigo qur-aanka iyo tarbiyadda islaamiga ah, iyo iskuul oo sanadkan aan furnay oo gelinka hore ah oo waafaqsan manhajka dowladda South Africa oo primary ah, grade 0 ilaa grade 4 ayaa sanadkan majlisku uu bilaabay, raacsanna maktabka waxbarashada ee majliska Albayaan. Alxamdulilah, meel fiican buuna marayaana, bilow fiican weeye. Ardayda dhigata iyo macallimiinta dhigta, maasha Allah, dadaal badan bay wadaan. Sidoo kale madrasada waxaa dhigta arday badan baa dhigata, ku dhow 200 arday isugu jirta ajnabi iyo kuwa Soomaaliyeedba way isugu jiraan. Macallimiin khibrad u leh oo qur-aanka taqaana oo rag iyo dumar balena wax way ka dhigaan. Sidoo kale iskuulkana waa saas oo kale, Soomaali iyo isugu jiraa iyo dad kaleba. Iskuulka waxyaabaha loo furayna waxaa ka mid ah oo loo asaasay maadaama in badan la sugayey, hadda waa bayskii hoose baan ka bilownay. Insha Allahu tacaala baahida ka jirta waddanka oo ah in la helo iskuul islaami ah oo ardayda ka haqabtira iyo waalidiintaba iskuulladan dowladda ay aadayaan oo saameyn weyn ku yeeshay ardayda tarbiyadooda iyo dhaqankooda intaba.
Cabdixakiin Ibraahim Cawaale, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika, Johannesburg.
Shirkadda Cawil Cowl Group ee magaalada Berbera ayaa waxa ay gubtay in ka badan 5000 oo tanagadood oo sigaar dhacay ah. Waa kan wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiistay oo mar kale inooga soo waramay magaalada Berbera.
Hay-adda dhowrista badeecadaha oo ay wehelinayaan waaxda fayadhowrka ee dowladda hoose Berbera iyo mas-uuliyiinta shirkadda ganacsiga ee Cawil Group of Company ayaa maanta si wada jira u gubay 5100 tanakadood oo sigaar ah oo wakhtigeedu dhacay oo ay leedahay shirkadda Cawil Group of Company. Sigaarkan oo noociisu ahaa Empire Royal ayaa muddo yaalay dekedda magaalada Berbera isaga oo ku jira konteynaradii lagu soo dejiyey, waxaana muddadaasi shirkadda Cawil u hakisay kadib markii ay ogaatay in wakhtigii uu dhacayay uu dhow yahay. Mulkiilaha shirkaddan oo aan wax ka weydiinay maaliyadda lacageed ee kaga jirta sigaarkan uu maanta gubayay ayaa sheegay in lacag $400,000 ee ay kaga jiraan, balse uu khasaarahaasi u badheedhay kadib markii uu ogaaday in wakhtigii sigaarkan loogu talagalay in la isticmaalo uu dhaafay, islamarkaana uu ugu baaqay hay-adaha shaqada kule inay gubaan. Sigaarkan oo dab lagu qabadsiiyey meel masaafo ahaan u jirta magaalada Berbera 25 kilomitir ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha hay-adda ilaalinta tayada Badeecadaha Muxyidiin iyo madaxa fayadhowrka dowladda hoose oo iyagu ku ammaanay shirkadda sigaarkan lahayd ee ku soo wargelisay inay sigaarkan intaa leege maaliyaddaasi ku jirto ay gubaan tallaabada ay ku kacday. Sidoo kale waxay ugu baaqeen shirkadaha iyo weliba ganacsatada kale ee badeecadaha soo dejiya ee laga yaabo inay hayaan badeecado wakhtigoodu dhacay inay sida shirkaddan ay ugu soo badheedhaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maantay bishii tahay 6, waxaanu halkan ku gubi doonnaa annagoo ah hay-addii tayada iyo agabka ee Somaliland. Waxaanu halkan ku gubaynaa oo aanu la kaashanayna mas-uuliyiintii gobolka, maaliyaddii, kastamkii, waxyihii dowladihii hoose, dekedii, wax ayagii wixii shaqada ku lahaa oo dhan. Sigaarkaas oo dekedda ka soo degay oo ahaa 5 konteynar, muddo uu soo degayna ay ahayd bishii 12aad 7deedii 2014kii. Sigaarkaas oo in badan yaala intaa aanu la xaawilayay sidii loo gubi lahaa, maanta ay inoo suuro gashay. Waxaad arkaysaa in halkaa lagu gubayo wax kasta oo xun oo dekedda ka soo deganaya, saasaa loo gubaya oo expire ama datekooda laga shakiyo oo nidaamkii sharcigaa la mariyo ee sharciga aan waafaqsanayn, saasaa loo gubaya. Shirkadda sigaarka leh waxaa leh shirkadda magaceeda halkaa ku aragtay, Cawl Clearance Shipping ayaa leh.
Raashinka kala duwan ee bakhaarada magaalada yaala, ganacsada waaweyn ee expireka, kuwa maxaad hawshooda halkee maraysaa imika?
Horta wax kastaba nidaam bay leeyihiin. Hay-addii ku shuqulka ahaa iyo annagu waan isla kaashana, waa la wadaa, waa inspektaradii wixii waa la wada marayaa, hawshoodu way socotaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu 6 tahay, bishii saddexaad Maaraj, halkan waxaan ku gubaynaa 5000 oo tanakadood oo sigaar ah oo wakhtigoodii dhammaaday. Anigoo ka socda waaxda fayadhowrka ee dowladda hoose, kuna hadlaya magaca arrimaha bulshada ee xafiiska dowladda hoose, halkanna ay la joogaan madax kale oo uu ka mid yahay waaxda tayeynta iyo kastankii iyo dekadiiba ay la joogaan.
Anigoo ka socda kastanka Berbera, waxaanu maanta halkan ku gubaynaa sigaar expire oo ah ka kooban 5 konteyner oo ay ku jiraan 5000 oo tanakadood, iyadoo laga duulayo in ummadda wixii dhibaato u geysanaya ay xukuumaddu iyo hay-adaha shaqada ku lihi ay markaasi ummadda u adeegaya ay markaasi ummadda ka qabtaan waxyaabaha noocaas oo kale ah. Ayaa maanta waxaa la go'aamiyey in halkan lagu gubo 5000 oo tanakadood oo sigaarka nooca Royalka loo yaqaano, sigaarka oo noociisu yahay Imperial Royal. Halkanoo markaa hay-adihii sharciga ahaa oo dhan goobjoog ka yihiin. Waxaanu xaqiijinaynaa in macnaha aanu goobjoog u nahay ilaa inta ay gubanayaan la gubayo, marka aanu gubayno dhammaan sigaarkaasi expireka.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, aniga iyo akhyaartii warka igala qayb gashayba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.